Dhan waa jirka dhan, soo jeed.
Laa ilaaha illa Allah.
Iyo gudaha iyo wax oo dhan, caloosha dhan.
Maxaa waay waxaana la dhamarka?
Abo, waxaan waxaa la cambaar waayaan tahay.
Cambaar waay.
Cambaar waayaan.
Dhakhtaraa u baahan tahay.
Dhakhtar u baahan. Marka abo, waalidku way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa.
Marka shalay marka anoo caafimaadka qabo, dadka dhan, familiga, qaraabada, wixii ii joog.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan aad hordhaca ku soo aragteen waxaa soo duubay Cabdulaahi Kashka. Muuqaalkaasi waxaan filayaa inaad baraha bulshada in badan ku aragteen, balse waxaan rabaa inaan si ka duwan qodobkan uga hadlo, maadaama aad baraha bulshada ku aragteen ayadoo isbitaal la geenayin waad soo aragteen, ayadoo oo markaasi ay isqaabilayaan Cabdulaahi Kashkana waad soo daawateen. Laakiin waxaan rabaa in muuqaal adiga aadan ogeyn iyo xog gabadhan aadan ka ogeyn aan kugula wadaaga muuqaalkan. Balse waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahadcelinayna oo sii lagaray muuqaalka si uu meelerna u gaaro. Gabadhan waxay ka mid tahay dhibanayaasha ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadeenna Muqdisho. Waxa ay ka mid tahay dhibanayaasha u dhiban cudurrada ama xanuunada ku dhaco jirka, sida cambaarta iyo candhada wixii loo yaqaanaba. Gabadhan oo dhowr sano ku rafaadsaneed Muqdisho, Cabdulaahi Kashka marka ay aad arkaysiin muuqaalkan uu soo duubayo, aad ayaan horta ugu faraxsanahay in gabadhan wax loo qabtay. Hadda ka horna waxaan ku tusi doonaa muuqaal aad bartamaha ama dhammaadka muuqaalkan aad kaga bogan doonto, ayada oo saan oo kaleeto qof caana raadinayso, kaamiradana lagala dhuumanayo, maadaama ay gabadhan xanuun xasaasiyad ama jirkeeda uu qabo, sidoo kalena ay yaseen dad badan oo caana. Waxaana kugula wadaagi doonaa hal iyo labo inta caanka ah ee gabadhan kaamirada inay la soo istaagaan ka dhuumatay, balse aan halkan uga mahad celinayna Allah subxaana wa tacaala iyo in kasta oo garab siisay gabadhan, uu ka kow yahay Cabdulaahi Kashka iyo Cumar Artan iyo sidoo kale isbitaalka Digfer oo isagana qaabilay caafimaadka gabadhan. Waxaan rabaa inaan barnaamijka dhammaadkiisa ilaa iyo gudaha aad ku daawata muuqaaladan kala duwan ee aan halkan kugula wadaagi doone. Muuqaalka commentiga waxaad kusoo qortaa adiga aragtidaada iyo gabadhan dhibka haysto oo aan dhib ciyaar ciyaar ahayn.
Dhan waa jirka dhan, soo jeed.
Laa ilaaha illa Allah.
Iyo gudaha iyo wax oo dhan, caloosha dhan.
Maxaa waay waxaana la dhamarka?
Abo, waxaan waxaa la cambaar waayaan tahay.
Cambaar waay.
Cambaar waayaan.
Dhakhtaraa u baahan tahay.
Dhakhtar u baahan. Marka abo, waalidku way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa.
Marka shalay marka anoo caafimaadka qabo, dadka dhan, familiga, qaraabada, wixii ii joogay inta Xamar ii joogay way rabeen, laakiin markii aan xanuunstay dadka dhan way naceen, ma fahantay? Meel cidla igaga tageen, kuwana guryahooda iga soo buriyeen, kuwana waxay dheheen iska bax.
Ma insha Allah kheyr ay ku dhammaanaysaa. Dhakhtarna insha Allah waa ku geynaa, aniga shakhsi ahaan dhakhtaraan ku geyn doonaa. Ya, maxaa dhahday? Warkiisii waa fiicanahay. See taabaa?
Kula hadli karaa?
Haa.
Wiil waa ku taageeraa, ma fahantay?
Thank you.
Dhowr marna waa ku raadiyey, ma fahantay?
Waa Ma kuu soo degaa?
Aboo, isugu yahay, iga tegin yaa. Aabbo, ii soo waa ku baryahay.
Haye, see taabaa? Magacaa?
Aboo, Caliya la dhahaa.
Haye Cali.
Seeta xaaladda?
Wallahi alxamdulilah.
Aboo, asxaabtaada waa salaam, ma fahantay?
Haye.
Aboo, waa ku baryayaa, seeta xaaladiina?
Alxamdulilah.
Aboo, dhowr maraa ku raadiyey, ma fahantay?
Haye.
Adiga dhalinyaro badanoo caana iyo adiga waa ku raadiyey, meelo badanoo tagtaa ku arkay. Marka meel aad tagtid gabdhadooda duubayaa ku arkay. Mar walba meeshii aad tagaa, maalin dhaweeta arkayna daraad inta maray, shal inta maraysay la dhahay waa daale.
Haye.
Marka aboo, inaa arrin yaraa rabaa inaa kala hadlo.
Haye.
Aboo, waa xanuunsanaya, ma fahantay?
Xanuunsan tahay?
Haa, waa xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo saana xaaladan haysata, soo ma jeedin iyo jirka inta.
Allah ilaahayo, maxaa kugu dhaca baay?
Marka waa xanuunsanaya, waxaa rabaa mataqaana haadhe In la caawiyaa rabaa, ma fahantay?
Maxaa kugu dhacay?
Muxuu ahaa, waxaan qabaa xanuun muddo 6 bilood aan xanuunsanaya, xasaasiyad aan u malaynaya inay tahay. Marka muddo 6 bilood aan xanuunsanaa, 6 bilood maadaama aan xanuunsanaa, dhakhtar waa waaye, wax oo dhakhtar macnaa dawo iyo waxaas waa waaye. Dhowr mar horta dhakhtar tagay, wixii bay ugu soo laalaabanaya, ma fahantay? Marka social media dhalinyar asxaabana social media soo galay ugu dhahay, ma fahantay? Marka abo, xaaladdaas ay haysataa, soo ma jeedin?
Jirkaaga oo dhan miyaa?
Haa, jirka oo dhan waa, jirka oo dhan, soo ma jeedin?
Laa ilaaha illa Allah.
Iyo gudaha iyo wax oo dhan, caloosha dhan.
Maxaa waay waxaana la dhamarka?
Abo, waxaan waxaa la cambaar waayaan tahay.
Cambaar waay.
Cambaar waayaan.
Dhakhtaraa u baahan tahay.
Dhakhtar u baahan. Marka abo, waalidku way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culays.
Marka shalay marka anoo caafimaadka qabo, dadkoo dhan, familiga, qaraabadii, wixii ii joogay inta Xamar ii joogay way rabeen, laakiin markii aan xanuunstay dadkoo dhan way naceen, ma fahantay? Meel cidla igaga tageen, kuwana guryahooda iga soo buriyeen, kuwana waxay dheheen iska bax.
Ma insha Allah kheyr ay ku dhammaanaysaa. Dhakhtarna insha Allah waa ku geynaa aniga shakhsi ahaan dhakhtaraan ku geyn doonaa.
Insha Allah.
Ballana kaaga qaadi doonaa. Qof walba gabadhan oo garab soo istaagi karana waa ila soo hadli karaa, waa ila soo xiriiri karaa insha Allah. Ballanaa kaa qaaday.
Ballan waay.
Ballan waayaan ku dhaha, ballanaa kaa qaaday. Dhakhtarkaan ku geeyo, daawadaadii, qarashkaaga haddii aniga awoodin aa bixiyo, inta kalena Soomaalida kusoo caawin doonto.
Soomaalida waxaa
Haye ya.
Hal mar istaag, hal mar istaag.
Maxaa dhahday?
Hal mar istaag.
Warkiisii waa fiicanahay. See taa baa?
Ma kula hadli karaa?
Haa.
Wiil waa ku taageeraa, ma fahantay?
Thank you.
Dhowr marna waa ku raadiyey, ma fahantay?
Waa gar.
Aboo isugu yahay, iga tegin yaa.
Ma kuu soo degaa?
Aabbo ii soo waa ku baryahay.
Haye, see taa baay? Magacaa?
Aboo Caliya la dhahaa.
Haye Cali.
Seeta xaaladda?
Wallahi alxamdulilah.
Aboo, asxaabtaada waa salaam, ma fahantay?
Haye.
Aboo waa ku baryayaa, seeta xaaladiina?
Alxamdulilah.
Aboo dhowr maraa ku raadiyey, ma fahantay?
Haye.
Adiga dhalinyaro badan oo caana iyo adiga waa ku raadiyey, meelo badan oo tagtaa ku arkay. Marka meel aad tagtid gabdhadooda duubayaa ku arkay. Mar walba meeshii aad tagaa, maalin dhaweeta arkayna daraad inta maray, shal inta maraysay la dhahay waa daale.
Haye.
Marka aboo inaa arrin yaraa raba inaa kala hadlo.
Haye.
Aboo waa xanuunsanaya, ma fahantay?
Xanuunsan tahay?
Haa, waa xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo sana xaaladaada haysata.
See lagu-
Soo ma jeedin iyo jirka inta.
Allah ilaahayo, maxaa kugu dhaca baay?
Marka waa xanuunsanaya, waxaa rabaa mataqaana haadhe In la caawiyaa rabaa, ma fahantay?
Maxaa kugu dhacay?
Muxuu ahaa, waxaan qabaa xanuun muddo 6 bilood aan xanuunsanaya, xasaasiyad aan u malaynaya inay tahay. Marka muddo 6 bilood aan xanuunsanaa, 6 bilood maadaama aan xanuunsanaa, dhakhtar waa waaye, wax oo dhakhtar macnaa dawo iyo waxaas waa waaye. Dhowr mar horta dhakhtar tagay, wixii bay ugu soo laalaabanaya, ma fahantay? Marka social media dhalinyar asxaabna social media soo galay ugu dhahay, ma fahantay? Marka aboo xaaladdaas ay haysataa, soo ma jeedin?
Jirkaaga oo dhan miyaa?
Haa, jirka oo dhan waa, jirka oo dhan, soo ma jeedin?
Laa ilaaha illa Allah.
Aa, iyo gudaha iyo wax oo dhan, caloosha dhan.
Maxaa waa waxaana la dha marka?
Aboo waxaa la cambaar waaya la dhahay.
Cambaar waay.
Fahantay? Cambaar waaya.
Dhakhtaraa u baahan tahay.
Haa, dhakhtar u baahan. Marka aboo waalidku way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waqtigu waa caynbacayn rabbuu.
Gabadhan walaashayna cambaartu hayso, horta marka hore aan soo duceyno in Ilaahay noo caafiyo gabadhan. Waa gabar walaashayna, marka soo duceeya. 40 qof Ilaahay ducadooda u aqbala. Marka muuqaalkuna hadda uu soo gaaro, share gareeya, like dhaa, copy link-ga 10 mar u taabta soo meel fog u gaaro. Intaas xataa intaas sadaqay kuu tahay maanta. Intaas hadday maanta sadaqay kuu tahay, walaalkii Kashkana oo videogaas soo duubana isigana waa uga mahad cela, halkaan uga mahad cela. Ilaahay ajriya xasanaad Ilaahay ka siiya. Marka idinkana videoga meel dheer gaarsiiya. Haddana maanta wuxuu awoodeen muuqaalka u share garay. Kashkana ciwaankiisa hoosaan soo dhigay, Kashka ha lagala xiriiro. Qofti wax u diri karto Kashka ha ugu dirto. Marka waa mahadsantihiina idin leeyahay. Adduunka waxaa ugu fiican waxaa sadaqaysato. Marka wax sadaqaysaa ku leedahay. Marka sadaqadu balaayo balaayo ku soo socotay kaa xijaabay, sadaqadu xijaab wa. Marka intaasaan idin leeyahay asxaabtayda. Marka aan wax sadaqaysano, Ilaahay nooma baahno ee unukaa u baahan, aan wax sadaqaysano. Marka intaasaan idin leeyahay, muuqaalkana share gareeya. Waa mahadsantihiin idin leeyahay. Gabadhaas walaashayna hala garab istaago. Haddaana istaagi karna, u share garay videoga, like u dhah, repost dhah, meel kasta u taaba soo meel fog u gaar. Walaalkay Kashkana TikTokiisa hoostaa soo dhigay, hala follow gareeyo. Qof walba wixii awooda u dirto.
Horta markaa fiidiyoga wiilkaas gabadha kasoo duuba marka arkay, aniga dhan shucuurta way isbedeshay. Waxaa dhanba waxaa iga daran sida ixtiraam kale een isla weyni aynu ku jirin oo u qadarinaya gabadha hadalkeeda. Waxay ku dhahay, "Abow, hal mar istaag." Wuxuuna ku yidhi, "Abbaaya, hee, ay warsee tahay?" Ayadan waxay u sheegtay inay gabadh muddo dhiban tahay, in hooyihii aabba ayna u nooleyn, inay xanuun ay garan weyda ay la dhiban tahay. Marka Kashka waxaa le, "Abow macalin rageed baa tahay, guuleysaan ku leeyahay, ragga kiisa adag baa tahay, wiil ixtiraam badan, qalbi wanaagsan, aan isla weyni aqoonin baa tahay. Marka abow, waxaan rajaynaya inaa ballanta aa kasoo baxdo. Abbaay macaanta, adiga Ilaahay ha ku caafiyo, wax kastaa kula garab taaganahay. Xataa hadduu xanuunkaa wiilkaas wax ka qaban waayo, waxaan diyaarnaa haddaa Soomaalina inaan ku caawino. Walaashanoo dhiban baa tahay, Ilaahay xanuunka kaa dulqaado." Wallaahi aad baa waxaan markaa fiidiyooga arka walaasha macaanay aad ayaan ooga xumaaday.
Haddaan awoodin wax badan baa kuu tirla, laakiin I'm sorry, ma awoodo. Bay macaanay, guulaysaan ku leeyahay. Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo. Adiguna abow macay, abaalkaa Ilaahay jannaa ka dhigo. Gabadhaas ha rajin inaad ballanta u qaaday, aad sidaad uga qaaday ee raganimada leh, dhiirinada leh inaad ugu oofiso. Waan huba haddaad qalbi jilicsan tahay oo muuqaalkan aad daawato inaad qalbigaagu mase isbedeli doono. Marka fadlan bal intaan muuqaalka ii daarin, muuqaalka repost dhe, meel dheerna gaarsii si ay walaasha u hesho caawimaad iyo garab.
Ya.
Hal mar istaaga, hal mar istaag.
Maxaa dhahday?
Hal mar istaaga.
Warkiisii. Waa fiicanahay. See taabaa?
Kula hadli karaa?
Haa.
Wiil waa ku taageera, ma fahantay?
Thank you.
Dhowr marna waa ku raadiyey, ma fahantay?
Waa Ma kuu soo degaa?
Aboo isug yahay, iga tegin yaa. Aabbo ii soo waa ku baryayaa.
Haye, see taabaa? Magacaa?
Aboo Caliya la dhahaa.
Haye Cali.
Seeta xaaladda?
Wallahi alxamdulilah.
Aboo, asxaabtaada waa salaam, ma fahantay?
Haye.
Aboo, waa ku baryayaa, seeta xaaladiina?
Alxamdulilah.
Aboo, dhowr maraa ku raadiyey, ma fahantay?
Haye.
Adiga dhalinyaro badanoo caana iyo adiga iyo waa ku raadiyey, meelo badanoo tagtaa ku arkay. Marka meel aad tagtid gabdhahooda duubayaa ku arkay. Mar walba meeshii aad tagaa, maalin dhaweeta arkayna daraad inta maray, shal inta maraysay la dhahay waa daale.
Haye.
Marka aboo, inaa arrin yaraa raba inaan kala hadlo.
Haye.
Aboo, waa xanuunsanaya, ma fahantay?
Xanuunsantahay?
Haa, waa xanuunsanaya. Ilaahay caafiyo sana xaaladan haysata. Soo ma jeedin iyo jirka inta.
Allah ilaahayo, maxaa kugu dhaca baay?
Marka waa xanuunsanaya, waxaa rabaa mataqaana haadhe In la caawiyaa rabaa, ma fahantay?
Maxaa kugu dhacay?
Muxuu ahaa, waxaan qabaa xanuun muddo 6 bilood aan xanuunsanaya, xasaasiyad aan u malaynaya inay tahay. Marka muddo 6 bilood aan xanuunsanaa, 6 bilood maadaama aan xanuunsanaa, dhakhtar waa waaye, wax oo dhakhtar macnaa dawo iyo waxaas waa waaye. Dhowr mar horta dhakhtar tagay, wixii bay ugu soo laalaabanaya, ma fahantay? Marka social media dhalinyar asxaabna social media soo galay ugu dhahay, ma fahantay? Marka aboo, xaaladdaas ay haysataa, soo ma jeedin?
Jirkaaga oo dhan miyaa?
Haa, jirka oo dhan waa, jirka oo dhan, soo ma jeedin?
Laa ilaaha illa Allah.
Haa, iyo gudaha iyo wax oo dhan, caloosha dhan.
Maxaa waxaana la dha marka?
Aboo, waxaan waxaa la cambaar waayaan tahay.
Cambaar waay.
Cambaar waayaan.
Dhakhtaraa u baahan tahay.
Haa, dhakhtar u baahan. Marka aboo, waalidku way dhinteen, Allah u naxariisto.
Waqtigu waa caynbacayn, rabbuu ku culaysiyaa.
Marka shalay marka anoo caafimaadka qaba, dadka o dhan, faamiliga, qaraabada, wixii ii joogay inta Xamar ii joogay way rabeen, laakiin markii aan xanuunstay dadka o dhan way naceen, ma.